وصلى الله وسلم على سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه أجمعين. Mowduuceennan waa muxaadarad diini ah, waa dersi diini ah, waa cashar ku saabsan alcafw, cafiga iyo fadliga uu leeyahay iscafinta. Qof walba oo mu'mina bal ha ogaado oo Qur'aanka iyo axaadiista Nabi Moxamed ha dhegaysto calayhi salaatu wasalaam, fadliga ay leedahay cafintu. Dadka mu'miniintaa tilmaamahooda bay ka mid tahay inay iscafiyaan, in ay runta sheegaan, in ay waxa weeye ka fogaadaan khiyaanada, ballanta inay oofiyaan, dad ammaano leh, waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Dad mu'miniintu waxa weeye waa kuwo ammaanadooda ilaaliya, ballantoodana ilaalinaya ayuu Ilaahay ku tilmaamay. Mu'miniinta waxaa tilmaan u ah oo qofka mu'minkaa laga doonayaa walaalkiis inuu iska cafiyo weeyaan. Iscafinta, walaalayaal, waa inaannu ka faa'iidaysanno, waa inaan iscafinno weeyaan. Haddii aan qalbiga laysku diib yeelin oo walaalkaa aad mar walba cuqdad qalbiga ugu hayda, waa laga fiican yahy. Waa inaan iscafinno. Qalbigan waa inaan mirir buu kaa noqonayaa, waa in qalbiga la saafi yeelo oo dadka muslimiinta ah si maxabbadoodii ay u soo laabato waa inay iscafiyaan. Ilaahay Qur'aankiisa cafiga ayuu in badan nooga hadlay. Cafiga iyo jaahiliintoo laga jeesto oon waxay kugu samaynayaan dib loo raacin waa shay aad u wanaagsan. Yaquulu Allahu subxaanah: khudi alcafw wa'mur bilcurf wa acrid can iljaahiliin. Saddex jumlo weeyaan. Nabigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi: yaa Muxammed, khudi alcafw. Amarka la saaray fiiri, cafiga qaado. Haddii qof uu qalad kaa galo, iska cafi. Wa'mur bilcurfi, wanaagga amar oo dadka waxaad fartaa wanaagga. Wa acrid, ka jeeso, caniljaahiliin, jaahiliintana ka jeeso. Saddexdaasba Nabi Moxamed wuu ku sugnaaye, annagana la ka doonayaa cafiga qaado. Qof walbuu naga mida Ilaahay wuxuu leeyahay: war cafi qaado, wanaagga ummadda u sheeg, xumaanta dadka jaahiliinta ah oo wax magaradka ana ka jeesa buu Ilahay leeyay subxaanahu wa tacaala. Aayad kale Ilaahay wuxuu yidhi: fasfax asafxa aljamiil, fasfax isafxa aljamiila. Dhaaf, jeeso oo iska cafi oo ka jeeso, dhaafiddii wanaagsaneed buu Ilaahay amraya. Yacni asafxa aljamiil baa loo baahan yahay, axbaabi. Wuxuu Ilaahay leeyahay aayad kaleeto: walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allaahu lakum. War Ilaahay wuxuu amray ha cafiyaan dadka, macnaha waxa weeye mu'miniinta ah oo wan wanaagsan oo qiimaha leh oo fadliga u saaxiibka ah, walaalahooda ha iska cafiyeen. Waa amarna la saaray weeyaan. Haddana ha ka jeestaan qofka qalad ku sameyna, haba iska dhaafaanba. Macnaha qofka inaad waxa weeye qalad kugu sameeyey aad la xisaabtanto, waxaa kaaga fiican inaad tiraa: anugu Ilaahay dartii baan iskaga haray, waan isa kaa cafiyey, Ilaahay baan subxaana wa tacaala aan addoon u ahay weeyaan, oo qalbiga uusan kaa wasaqaynin. Ilaahay wuxuu yidhi: alaa tuxibuuna, miyaadnan jeclayn, an yakfira allaahu lakum wallaahu kafuurun raxiim, inuu Ilaahay idiin dembi dhaafo. Ilaahay waa mid kafuuru raxiimah. Sayidinaa Abuubakar Sidiiq aayaddaa markay soo degtay, qisadii Misdax ibnu Athaatha ayay ilaa ku soo degtay, muxuu yidhi? Waan jeclahay Ilaahay inuu ii dembi dhaafo, waan iska cafiyey gabadhayda Caa'isha ah ninkii ku been abuurta buu yidhi. Bal fiiri, adiga waxaa laga yaabaa wax yar maanta inaad ka xumaato, laakiin waxaa lagaa doonayaa Qur'aanka Kariimka inaan ku dhaqanno. Walaalayaal, Qur'aanku wuxuuna amrayaa cafi buuna amrayaa. Maxaa yeelay haddaan la iscafin, meesha waxa weeye walaalkaa iyo adiga waxaa dhex maraya shayddaankiibaa idinka faa'iidaysanaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: miyaadnaan jeclayn inuu Ilaahay idiin dembi dhaafo? Qofka jecel Ilaahay inuu u dembi dhaafo waa inuu cafiyo walaalkii, markaabuu gaarayaa dembi dhaafka ayuu helayaa weeyaan. Dadka mu'miniinta ah Oo Ilaahay ka cabsada oo mutaqiinta ah. Ilaahay markuu tilmaamaadkooda ka hadlayay muxuu yidhi? Waalkaadimiina alqayda waalcaafiina can innaasi wallaahu yuxibbu almuxsiniin buu Ilaahay leeyahay. Mu'miniintu waxa weeye waa kuwa caradooda caburinaya, alkaadimiina alghayda, carada kuwa qarinaya oo caradooda caburinaya weeye mu'miniintu. Waalcaafiina can innaas, dadka mutaqiinta ah waa kuwa ummadda iska cafiya buu Ilaahay leeyahay. Wallaahu yuxibbu almuxsiniin, Ilaahayna wuu jecel yahay dadka muxsiniinta ah oo wanaagga sameeya, Ilaahay baa jecel. Axbaabi, miyaanaan jeclayn inaan ku tilmaanaano sifaatu almuttaqiin wa sifaatu almu'miniin? Dadka mu'miniinta ah oo saalixiinta ah oo addoommada Ilaahay ah oo Ilaahay jecel yahay oo Ilaahay ka baqa, waxaa lagu tilmaamay caradooda inay dib u laqayaan. Waa inaan carada dib u laqnaa, waa inaan Ilaahay ka cabsanno oo aan caradeenna dib u laqna baa la doonayaa. Waa inaan iska cafinno dadka waxa weeye ee waxa dadka xumaanta noo geysanaya, waa inaan Ilaahay dartii iskaga cafinaa weeyaan, oo tiraa Ilaahay dartii baan kuu cafiyey. Markaasuu Ilaahay masiyo iyo cizi buu Ilaahay kuu kordhinaya. Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka muxsiniinta ah. Aayad kale Ilaahay wuxuu nagu leeyahay: walaman sabara wagafara inna daalika la min casmi alumuur. Qofka sabra oo qofka iska cafiyo iska dhaafa, taasi waa umuurta middeeda la go'aamiyey oo la jecel yahay oo aad sharcigu u ammaanay weeyaan. Ilaahay marka inaan ka cabsanaan isfaraynaa. Waxaannu isfaraynaa qofkii xumaan kugu sameeya inaan xumaan loogu jawaabin ee wanaag in meeshaa lagu beddelo. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu nagu leeyahay: walaa tastawi alxasanatu wala sayi'atu idfac bilatii hiya axsanu faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Walaa tastawi alxasanatu, ma sinna wanaagga iyo wala sayi'a, xumaantu ma sinna. Qofna xumaan buu sameeyey, aduguna wanaag baa u samayda, ma siman yihiin? Ma sinna weeyaan. Idfac bilatii hiya axsan buu aayadda Ilaahay leeyahay. Yacnii qofku markuu xumaan kugu sameeyo, middii wanaagsaneed ku difaac xumaanta. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun, markii qofkaan inta wanaag xumaan kugu sameeyo, aduguna aad u wanaag samaydo, shalow ku xumeeyey, maantaad wanaajiday, wuu ku ag maray, aduguna waad ka hor timid oo waa salaantay, wejiguu kuu kaduuday, waad u faraxsanaatay, wuu kaa aamusay, waad la hadashay, wou ku gooyey, waad xidhiidhisay. Markaad wuxuu Ilaahay leeyahay inta qofku xumeeyo aad wanaag u samaydo, fa ida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun, ruuxii adig iyo asaga cadaawadu dhexdiinna ay ahayd, waxaad markaa uu noqonayaa kaannahu waliyun xamiim buu Ilahay leey subxaanahu wa tacaala. Weli kuu dhow oo kale asagoo ayuu noqonayaa, noocaas isagoo lamida weeyaan. Marka xiriirka dadka muslimiintaa sidaasuu ku wanaagsanaan karaa. Waa in la helo inay iscafiyaan, inay isi siiyaan, yacni waxa weeye xushmad inay isi siiyaan, ixtiraam qofka walaalka inaad u muujido, magaciisa wanaagsan inaad ugu yeerto, dhanniga inaadan macnaha waxa weeye u xumaynin. Waa waxyaabaha martabada lagu gaaro. Waa inaad ku sabarto wixii dhibho kugu yimaad, ood walaalka u dul qaadato ood u sabarto ayaa la doonayaa. Ilaahay wuxuu aayaddan nagu sii leeyahay: wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim buu Ilahay leey subxaanahu wa tacaala. Shaygaa wanaagsan oo cafiga ah iyo shaygaa qofka inaad iska dhaafto oo macnaha martabadaa iyo qisladaa iyo arrinkaas lalama kulmiyo dadka saabiriintaa mooye, cid kale ma gaari kardho. Dadka saabiriintaha martabadan gaari kara Ilaahay ha nagu daro. Dadka waxa weeye haddii la xumeeyo ayagu wanaag walaalkood ugu jawaaba, oo markaa waxa weeye wanaaggaa sameeya, oo xumaanta lagu sameeyo markaa ku difaaca, wanaag ku difaaca, dadka saabiriinta buu Ilaahay ku tilmaamay. Wamaa yulaqaahaa ilaa duu xadin cadiim. Arrintaa qof dheef weyn iyo martabo weyn iyo masiyo weyn iyo wanaag iyo khayr iyo thawaab badan qof Ilaahay u qadaray mooyee qof kaloo gaari karaa ma jira buu Ilaahay leeyahay. Nabigeenna suuban sala Allahu calayhi wasalam haddaannu miithaal u soo qaadanno, Maalinkii Daa'if oo in badan siirada aan uga sheekaynay, markii uu dhintay Nebi Moxamed adeerkii calayhi salaatu wasalaam, oo ay geeriyootay Ummunaa Khadiija radia allaahu canha, sanadkii loo bixiyey Caamulxusni, sanadkii murugada, oo Nebi Moxamed cumrigiisu 50 sano uu marayay sala allahu calayhi wasalam, oo bicsada nabiga 10 sano ay maraysay, nabigu wuxuu aaday waddanka Daa'if oo hadda Sacuudiga ka mid ah. Qole ayuu u tegay halkaa degganaa. Markaabuu diinta inuu ugu yeerabuu isku dayey. Xumaan bay ugu jawaabeen, wax magaradkiibay ku dalbadeen, dhagax magaalada uga saara bay dhaheen. Nabigiioo dhagax laldhacayo calayhi salaatu wasalaam, Zayd ibnu Xaaritha la socday oo dhiigu ka daadanayo sala allahu calayhi wasalam, dhiig baa ka daadanaya rasuulka, ayuu nabigu iskaga baxay magaaladii. Markaasaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa isagoo meel marayaba malaa'ig baa korkiis a markaa hoos ku haraynaysa weeyaan. Markaabaa waxaa la hadlay Malakul Jibriil, malagga buuraha dhan maamulabuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu soo diraye, waxaad doonto u dirsa baa la yidhi. Malaggii baa la hadlay, haddii aad doonto Nebi Maxamedow, labadan buurood oo waaweyn baan reer Mako dusha uga daboolaya say u baaba'aan. Nabigu markaasuu wuxuu yidhi, maya buu yidhi sala allahu calayhi wasalam, waxaan rajo ka qabaa weli an yukhrija allaahu min aslaabihim man yacbudullaha waxdah, Ilaahay dhabaryaalkooda inuu ka soo saaro qof Ilaahay caabuda oo Ilaahay waxida keligii subxaanahu wa tacaala. Nabi Moxamed fiiri calayhi salaatu wasalaam siduu u sabray, xumaantii lagu sameeyey siduu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Asagoo dhiig ka daadanaya buu lahaa, allaahuma hdi qowmii fa innahum laa yaclamuun, Ilaahu qoomkayga hanuuni, waxba garan mayaane, sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kale oon qiso ugu soo qaadan karnaa nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam maalinkii fatxu Maka, waa sanadkii sideedaad ee hijriga, waa bishii Ramadaan ee sanadii sideedaad ee hijrada, markii nabiga iyo asxaabtu Maka ee Madiina ay ka soo kicitimaan oo ay Maka kusoo macnaha jihaad ku soo qaadeen gaaladii joogtay, oo gaalada gacantoodii Maka laga saaray, qaybihii la qabtay oo waxay isdhaheen maanta waa laydin dhammayn doonaa, ilaa dembi bay hore u galeene. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi, idhabuu fa antum dulaqaa, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam, iska taga buu yidhi, kuwa la sii daaya baa tihiine, ninna wax idinma haystee. Bal fiir nabigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam markii wax loo geysto, markii Nabi Maxamed wax laga sheego, naftiisa weligii nabigu uma xanaaqin calayhi salaatu wasalaam, ilaa diinta in wax loo geysta maahane. Laakiin diinta haddii wax laga sheego, nabigeennu waa xumaa jiray sala allahu waa ka xumaa jiray calayhi salaatu wasalaam. Annaga maanta waxaana la ka doonayaa, mashaa'ikhda ha noqoto ama maa dadka caamada ha noqotee, nabigeennii suubana inaan ku dayanno, waa inaan baranno cafiga, inaan baranno, waa inaan sabarka baranno, waa inaan dulqaadka ku dadaalno, waa in sharciguna xakameeyo. Naf iyo shaydaan haddayna xakameeyaan, qofkii wax yar noo geystaba waxay noqonaysaa inaanan weligeen dambe la heshiinin, ilaa naftiiyo shaydaanku saasay ku leeyihin moogta, qofkaa weligaa dambe heshiisa la noqon, maanta ku xumeeyi may, saas ma aha. Naftiiyo shaydaanka la dagaal, sharciga sida ku fiicanna eeg weeyaan. Nabigaagii suubanay ku dayo calayhi salaatu wasalaam, tilmaanta mu'miniinta qaado, adigu masiyada weyn qaado, fadligay dheeraadka hel, Ilaahay dartii u cafi, sabar oo u dul qaado, cadhadaada dib u laq, shaydaan ka cawdubullayso, macnaha Ilaahay ka magangal. Halkaa mar weeyaan. Nabigeenna wuxuu ammaanay sala allahu calayhi wasalam qofka naftiisa ka adkaada markuu cadhoodo. Nabigan saxaabi baa inta u yimid oo wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow ii dardaaran. Markaasuu yidhi, laa taqdab. Nabiga Ilaahu ii dardaaran, laa taqdab. Nabiga Ilaahayow ii dardaaran, ha caroon, ha caroon uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Macnaha xadiid kaloo waxaa jira rasuulku asna uu yidhi, laysa ashadiidu bisurca, inama ashadiidu man yamliku aladii yamliku nafsa cinda alqadab. Waa xadiid muttafaqa weeyaan. Ma ahan buu yidhi qofka geesiga la yidhaahdo, ma ahan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, laysa shadiidu bisurca baan rabaa, qofka dadka legda oo xoogga badan geesi kaa ma aha. Geesigu waxa weeye inama shadiidu aladii yamliku nafsahu cinda alqadab, markuu caroodo qofka iska adag oo naftiisa xakameeya, Kaasaa geesi la yidhaha, nabigu leey calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkeenna suuban sala allahu calayhi wasalam cafiga saasuu noo faray. Waxaa ka mid ah xadiid Abi Hurayra warinayo, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa naqasad sadaqatun min maalin, sadaqo maal weligeed ma nuqsaamin buu yidhi. Xoola haddaad bixido, maalkaagu sadaqo ku yaraan maayo. Wamaa zaada allaahu cabdan bicafwin ilaa cizan, addoonka Ilaahay uma ziyaadiyo, cabdiga uma ziyaadiyo cafiga sababtiisa waxaan sharaf ahayn iyo cizi ahayn. Wamaa oo qofku hadduu waxa weeye ou addoommada Ilaah iska cafiyo, cizi iyo sharaf baa u kordhaysa. Wamaa tawaadaca axadun lilaahi ilaa rafacahu Allah, qof Ilaahay daraaddii uma tawaaduco oo hoos iskuma Liido ilaa Ilaah baa kor u qaaday, uu nabigu leh calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala markuu cafinta ka hadlaya wuxuu yidhi: falcafwu can jaahilin ow axmaqa adabun. Qofka jaahilka ah iyo qofka doqonka ah oo layska cafiyo waaba edab iyo wanaag. Nacam, wa fiihi lisawni alcirdi islaaxun, waxaaba ku sugan buu yidhi dadka xun haddii aad iska cafido sharaftaada ku dhowrsamayda buu yidhi. Laakiin qof walboo xun oo dhiiqo gacmaha ku wata oo adiga raba inuu ku wasaqeeyo, haddaad la mid noqotee tiraa iska celi, adna waa wasaqoobaysaa weeyaan. Waxaad nadiif ku noqon kartaa waxa weeye qaybo badan oo dadka ka mida inaad tidhaahdo Ilahay dartii baan ku cafi oo iska dayda weeyaan, si adiga sharaftaada iyo xurmadaada iyo darajadaadu ay u baaqi ahaato, ayuu leeyahy Imaamu Shaafici. Wuxuu kaloo yidhi: ina alusuuda la tukhshaa wahiya saa'ima waalkalbu yuxhaa wa yurmaa wahwa nabaaxun, ayuu yidhi. Libaaxyada fiiri buu, libaaxyada ayagoo aamusan, libaaxu asagoo aamusan baa laga baqaa, soo ma ahan? Eygana u fiirsa buu yidhi, asagoo wac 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 ku haya, dhagax bay ilmuhu la dhacayaan, ka baqi maayaan qaylada. Qofka aamusan oo dadka iska cafiya oo aan la hadlin oon u jawaabin iyo qofka maantoo dhan ka daba qaylina, kee fiican? Saasaa looga jeedaa. Waxaa fiican qofka intiqaa sidaa u fiiriya, Ilaahay ku haraba iska fiican oo yidha Ilaahu dartaa baan u cafiyey, qalbigiisa hagaagsan iska taga oonba la hadlinba. Haddaad qof walba sidaa yeesho, waxaad noqonaysaa libaax laga baqo oo la xurmeeyo oo Ilaahay cizo iyo qiimo iyo sharaf u yeelay. Haddaad tidhaa qof walboo qalad iga galay waan dacweynayaa, waan u jawaabayaa, waan iska celinayaa, marka dambe waxay noqonaya xurmadaadu eygaasoo kaleeto aan wax ka baqaa la arkin oo ilmuhu dhagaxa ka daba tuurayaan buu yidhi Imaamu Shaafici. Xikmaddaas buu soo qaatay, waan aad bay noo anfacaysaa weeyaan. Qaybahaasoo dhan buu sharcigu nafarayaa. Marka waxaa la doonayaa xumaan markii nolo ku sameeyo muqaabalatu isaa'ati bilixsaan, inaan qaabilinno xumaanta. Maxaan qaabilinaynaa? Waxaan qaabilinaynaa wanaag weeyaan. Haddii waxa weeye markii dembi iyo qalad iyo nala ku sameeyana cafi, markii aad carootana sabar inaad isticmaasho, qaladaad markuu dhacana inaad ka ilaabto ayaa la doonayaa. Imaamu Mujaahid, Imaamu Caddaa waxay leeyihiin shayga wanaagsan oo xumaan haddii lagu sameeyo lagaa doonayo inaad qaabilido, idfac bilatii hiya axsan. Ilaahay markuuna odhanayo macnaheedu waxa weeye qof baa ku xumeeyey, jidkan buu kaaga hor yimid, adigu si aad u fiicnaato salaan, assalaamu calaykum waraxmatullah, adaa ka fiican. Laakiin labadiinniyo isku xanaaqsan garabka haddaad ismaridiin, markaa shaydaankii labadiinniba waa ka faa'iidaysta weeyaan. Walaalkii qofka cafiya ama addoommada iska cafiya, cafa allaahu canhu, Ilaah baa asagana cafinaya. Ilaahay wuxuu ku cafinayaa markii aad addoommada Ilaah cafido. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan buu Ilaahay leeyahay. Wanaagga amaalkiisu miyuu ahaaday ilaa wanaag maahane? Yacnii haddaad ummadda wanaag u samaydo, ummadda iska dhaaf, Ilaaha kuu wanaag samaynaya oo ku amaalgudaya weeyaan. Nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi maalinka waxa weye jannada albaabadeeda maalinka Ithniinta waa la furaa, maalinka Jumcadana waa la furaa. Fa yukfaru likulli cabdin laa yushraku billaahi shay-an, laa yushriku billaahi shay-a. Qof walba oon Ilaahay wax la caabudayn baa dembigiisa la dhaafaa, ilaa rajulan baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa, ilaa labada qofood oo uurgunud ka dhaxeeyo. Bal meeshaa fiiriya axbaabi, qofka walaalkii cuqdadda u haya oo qalbiga waxun ugu haya, asaga looba dembi dhaafo. Labadaa qofood oo qalbiga wax xun iskugu haya.
Oo cuqdada isku qaba, nabigeennu wuxuu leeyahay maya, ayaga looma dembi dhaafo. Malaa'igta waxaa loo yidhaahdaa: andiruu haadayni xataa yasdalixa, labadan u kaadiya, dembigooda ha dhaafinina ilaa ay ka heshiiyaan. Andiruu haadayni xataa yasdalixa, labadan u kaadiya oo suga, dembigooda ha cafinina ilaa ay ka heshiiyaan. Waa xadiis Imaamu Muslim warinayo oo Nabi Moxamed laga wariyey. Marka ummadda loo dembi dhaafo, qofka uurgunud qalbiga ku haya oo walaalkii ugu haya dembigiisa la dhaafin maayo, nabigu siduu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Sayidinaa Cumar ibnu Khadaab aan soo qaadanno. Wuxuu dhihi jiray: kullu naasi minii fii xillin, kullu naasi minii fii xillin, dadka dhammaantood aniga waxay iiga sugan yihiin cafi bay iiga sugan yihiin buu dhihi jiray. Nabigeennoo kale calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray: waxaan jeclahay adduunyada inaan ka tago anigoo qalbigu ii fayow yahay, sala allahu calayhi wasalam. Marka nabigeenna aan ku dayanno, Qur'aan kariimka wuxuuna amrayo Ilaahay amarkiisa aan qaadanno, asxaabtii rasuulka aan ku dayanno, cafiga iyo dulqaadka iyo sabarka iyo iscafinta aanu ku dadaalno. Halkaas waxaanu ku soo koobaynaa mawduuceennii gaabnaa ee aan uga hadlaynay cafintu fadliga ay leedahay. Ilaahowna cafi oo dunuubteenna noo cafi oo naga raadi noqo, oo addoommo wanaagsan oo iscafiya oo isku qalbi wanaagsan oo isjecel oo ismarxabeeya oo is-ixtiraama oo isku sabra Ilaahay ha naga dhigo weeyaan. Akhlaaqdeenna Ilaahay ha hagaajiyo sida muuqaaladeenna Rabbi u hagaajiyey, dabcigana Allah ha noo hagaajiyo. Hada wabillaahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.